Diyaar ma tihin?
Iska wada aduu hadalkaaga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sulaadiinta, xildhibaanada, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, inta goobta joogta, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, arrintaa laga hadlayo ee aanu u qabannay jaraa'idka waxa weeyaan arrin degaan weeye, arrin degaan. Degaan baanu ka hadlaynaa, degaankaanu ka hadlaynaa weliba daaqeenkii xoolaha weeye, daaqeenkii xoolaha weeye. Horaanu go'aan uga gaadhnay, haddaanu ka gaadhaynaa, haddaanu ka hadlaynaa. Waxaan leenahay meel beero hadday noqonayso janno oo beero noqonayso, meel beer laga dhigayo maaha, meel beero laga dhigayo maaha. Waayo adduunka maanta Somaliland lafdhabartu waa xoolaha, dhaqaalaha lafdhabartu waa xoolaha. Weli lama gaadhin wax lagu beddelo xoolaha. Bohoradeedii weeye meesha bohorada ah ee giddi xagaa, giddi gu, giddi kaliileed ay ku dhalaan, ay fadhiyaan, ay daaqaan weeye. Xoolaha baayac mushtarku meeshay daaqaanay ku nastaan weeye. Xoolaha la dhaqanayaa geel iyo adhi meesha bohorada ahay daaqaan weeye. Waxaanu leenahay wax beeroonu ka ogollay ma jirto meeshaa, walaa kaa imaka doonaya walaa kayru, wax beeroo lagu ogolaya ma jiro. Degaankaasaanu ka hadlaynaa, odayaasheedii baanu nahay. Wax alla waxaanu arrintaa ka ognayna ma jirto. Qayladaasunbaa nagu soo baxaysa, qayladaa imaka meelay ka timi garan mayno. Waxaanu leenahay inankaa baayac mushtarkii arrintaa wadow, beer iyo warshad iyo in kugu filan dhulka waad haysataa. Adeerow halkaagaa ku ekowdo, fidmada naga daa. Xigaalkiina waxaanu leenahay waar fidmada ha naga daayeena. Waanu codsanaynaa sulaadiintiisa iyo odayaashiisa, ergaanu ka nahay, fidmada ha naga daayo oo inamadaa yaryaree dhulka lacagta loo dhiibayee dhulka abasaynaya hanalaga joojo. Yaa arrinkaas sidaasaanu leenahay, islaamaha Allah sidaasaanu leenahay. Dowladda waxaanuu sheegaynaa, dowladda waxaanuu sheegaynaa meel beera noqon karta maaha. Imakadaa fidmaa ka taagan dhexdayadiia. Arrintaa waxaanu leenahay dowladda oonu wasaaradda daakhiliga leenahay oo ragga amniga qaabilsan leenahay, hanalaga joojo arrintaa, hanalaga joojo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.